Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kole ayaamahan soo gelin weyse, laakiin maanta waan yar hadlayaayo. Waxaan ku arkayay baraha bulshada qoladii reer Kulmiye ee dee laga guulaystay oo Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha yimid aada uga hadlaya oo Waddani ku dhaleecaynaya. Weliba rag badan oo intay aniga ila soo hadleen igu yidhi, ra-iisul wasaarihi imanaya Xamare, aynu ka dagaal galno, lacagna waa lagu siinayaa, oon dib ka soo wada qarxin doono macallinbaradooda, oo 13 qofa ayaa kuwii u horreeyeyba aada uga hadlayay. Maalinta ay soo waceen waxaan ku odhi oo niyo Laascaanood mar Muuse ka soo cararin, 13-kiiba waa iga yaaceen oo Ilaahay igu ogyahay. Way soo garaceen. Waxaan ku maxaa ii doonayseen? Waa 13 qof oo isxambaarsan oo suxufiyiin leh oo youtuber leh oo tiktoklayaal leh. War maxaa ii soo garaacday? Waxay ku dhahdeen, ma og tahay inuu Xamse imanayo Laascaanood? Ma og tahay in Kulmiye Wadani ka raali yahay? Wax kale kuma odhan. Waxaan ku uhi, war Laascaanood meel awel Muuse ka soo cararay. Nimanka waa iga yaaceen. Screenshot baan lambarooda ku qaatay, 13-ka halkayga maan soo dhigi doonaa. Lacag baa layna siinayaa, ku dagaalama. Muuse Biixi baa lacagna siinaya, Kulmiyihii baa lacagna siinaya. Waxaan ku idhi waxaas ma jiraan. Raggii qaar ka mid ahoo imika ku dhaleecaynaya Xamsaa yimid oo xukuumaddii way dhexda ka jabtay baan arkay. Hadal yar baan, hadal in yarun baan odhanaya. Ma og tahay Muuse Biixi in lagu wareejiyey qaranka Somaliland oo yoocada jooga? Reer Kulmiyo, taa ma isweydiiseen? Dadkii laga guulaystay taa ma isweydiiseen? Dadka TikTok iyo baraha bulshada ku jira iyo Facebookyada ka hadlayo, taa ma isweydiiseen? Xaqiiqadan ku wada hadlayna. Ma og tahay Muuse Biixi Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey ciidan yoocada jooga iyo qaran taliskoodu yahay Tukaraq? Muuse Biixi muxuu wareejiyey? Wuxuu wareejiyey Ceergaabo laga sii qaxayo ayuu wareejiyey oo lagu dagaalamayo, maxaan ku dhahdaa, Buqdharkayn ayuu Muuse Biixi wareejiyey. Wuxuu wareejiyey Laascaanood meel 70 kilomitir, Buqdharkayn 80 kilomitir oo Laascaanood jirta, halkaasuu wareejiyey. Ma og tahay dadka sidan u hadlayo in 300 oo nin Muuse Biixi laga xidhay iyo jananadii? Ma og tahay 25-kii Ogost wixii ka dhacay ee xukuumaddii Muuse Biixi ku dhacay ee hub iyo ciidanba lagala wareegay? Ma og tahay wixii ku dhacay Muuse Biixi xukuumaddiisii ee waxaa baallaha iga yaacay? Runta fanta maaha. Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood laguma wareejin, Ari Caddeeyana laguma wareejin, Yogorina laguma wareejin. Waxaa lagu wareejiyey dagaal ka socda Buqdharkayn iyo Ceergaaboo laysku haystaa lagu wareejiyey. Intii cidina ma iman. Ninka maanta le Xamse muxuu yimid Laascaanoodow, maxaad shalay u difaaci weyday markii wax baalaha kaa yaacaye? Maxaad le Firdusay? Inantaydi maxaa kaa gala wala halka gashay? Inantaydi Ilaahay u naxariisto. Ma inaamka iscaynaa doonaysaan ee shahaada wax kuu dhigo? Xagga aniga carruurta lagama maro, dhilay dhiladu dhashay xaggaa laygama maro. Waa inoo balan. Hadhow baa la odhan doonaa hablaa la caaya, idinku eega, idinku ii daaya. Waan qaadanaya sawirkeedii ii kaadi. Maya, aniga dee inay inantaydii geeriyootay wax ka sheegto waa laga qurux badan yahay. Aabbaan ahay, inay inantayda wax ka sheegto waa laga qurux badan yahay. Ama igu tidhaahdo inantaadii adigaa dilay, aad baa looga qurux badan yahay. Hadhow baa la isqabsan doonaa. Aan kilibkaa markaan ka dego ayaan in adeer kuu soo jawaabi doonaa. Anin kastoona hablaha reer Shaqsaara caayin, laakiin haddana idabdarradaada iila timid hadhow ha iga caban. Qolada doonta aho ma saarayo oo wallaahi Ilaah baan kaga siinaya. Iyo la xumaana hadhow. Inantayda adduunkaan ugu jeclaa, inantaydaan dadka ugu jeclaa, Ilaahay lahaabaa iga qaatay. Laakiin inay kolba sharmuuto halkan ii soo gasho aad baa looga fiican yahay. Waan hayaa sawirkaagina iyaa kula xumaana Firduus Axmede. Okay, marka waxaanu ka hadlaynaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii.
Oo ku mashquulsan masaari afhayeenka iskaadi iska daayo, ku mashquulsan baan ka hadlayaa. Laascaanood waa Laascaanood. Ma Ciraa ka soo cararay mise Muusa ka soo cararay? Reer Kulmiya waxay ku leeyihiin xukuumadda Ciro ayuu maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya kasoo degay, inteedaynu ku sugaynay ayay leeyihiin. War yaa ka soo cararay Laascaanood? Meel Muuse Biixi kasoo cararin. 500 nin baa laga qabsaday jananadii, waxbaa baallaha ka yaacay. Adan Ciradii waxaa lagu wareejiyey Boqdharkeen oo lagu dagaalamayo. Dadkiina malaa'igtu ka degtay ee waalani, bal isweydiiya, Laascaanood Muuse Biixi Siiraayi wuxuu ku wareejiyey iyadoo Tukaraq ciidanku yaallo oo kasii sheeyaan. Isna Ciro wuxuu ku wareejiyey iyadoo Buqdharkayn lagu dagaalamayo. Ninkii dee Laascaanood ka soo cararay orda weydiiya. Ninkii Laascaanood ka soo cararay dee ordoo weydiiya. Dadkii ku saaqiday ee Kulmiyihii malaa'igtu ka degtay ee fashilmay ayaa iminka soo wada furtay. Waxay ku leeyihin xukuumaddii Ciraa Xamse keentay Laascaanood. War Xamse adaa ka soo cararay Laascaanood, waxbaa baalaha kaa yaaca, taariikhda kuu gashay Kulmiyow. Maanaga wadaniba taariikhda u gashay. Marka waxa weeye, war hub iyo ciidanba Muuse Biixi baa lagala hadhay iyo waddankiiba nin baa lagala hadhay. Cabdiraxmaan Ciro cidida afkigeeda lagalama hadhin. Runtaanu ku wada hadlaynaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yimid iyadoo Buqdharkayn la haysta, Buqdharkayn baa intii la xoreeyey. Ninkan dadkan malaa'igtu ka tegtay ayaa waxay ku leeyihiin Ciro wuu seexday, Ciraa u sababa in la yimaado. Oo halkee joogta adoo Kulmiyaa? Xamse Xamsaaba meel yimid oo dee dhulkiina ilmaadeeradiibaabu yimide. Haddii Kulmiya oo aad wax tarayso, afartaada boqol ee nin maalin mar ka hadashay, hal maalina ma ka hadashay? Jannada kaa xidhan weli maalin ma ka hadashay? Weli maalin ma ka hawlgashay sidii aad maxaabiista isku wadaarsan lahaydeen? No. Dadku maaha dad bilaa damiir ah. Laascaanood waa tii Muuse, waa tuu Kulmiya ka soo cararay hadhcad ee wax baallaha ka yaacay. Waa tuu Kulmiya nagu lahaa garaadada annagaa soo dhoweynay. Laascaanood yaa sababay inuu Xamse yimaado? Ninkii ka soo cararay baa sababay. Cabdiraxmaan Cirre adan oog baa lagu wareejiyey. Dee baasha runtaanu ka hadalna dee. Cabdiraxmaan Cirre dee oog baa lagu wareejiyey iyo Qorlugad iyo Buqdharkayn oo laysku dilayeyba markaa ayaa lagu wareejiyey. Buqdharkaynna dee berigaa iyagaaba haysta markii lagu wareejiyey, waaba intiibaaba la guulaystay oo dagaalkii Buqdharkayn lagu guulaystay, intii Cirra yimibaaba lagu guulaystay Buqdharkaynna. Baasha maxaan runta iskugu sheegi weyn? Qaar Kulmiyo ah waxay ku darnaanta aniga soo waceen 13 qof. Waa wallaahi waa cadiim. Iminka shan baa baraha bulshada ku jira iminka ka hadlay arrintii. Markaasuu lagu Xamsa imanaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Muusa ina fangaraynayo, ina waxa Cali Bilaa ina fangaraynaya iyo Soorteeka iyo laygu muxuu ahaa talobkii kale ina Daarood. Ilaahow ubadkii arsaaqba haysiin. 13kiiba iminkaana bulshadu halkaas soo dhigaya. Hadda idinkoo sidaa igu jiraan maxaa soo dhigi karaa? Hadal waxaan ugu horreysay maxaan ka hadalnaa? Asaa lagu lex xukuumaddii Wadani baa fashilto, Xamsa imanaya Laascaanood. Waxa ku dhan oo Xamse oo Wadani ma wuxuu haystay Laascaanood? Laascaanood meel Muuse Biixi ka soo cararin. Intaa markaan ku idhaa hal mar jaanta la wada. May hooyada lama caayo da walaalo, xaasha. Maxamed waa ku sidee? Weliga hooyo lama caayo. Hooyada weyna dhashay dhinaca sii xumeeya. Aniga caay, laakiin hooyo weliga ha caay. Marka waxaan leeyahay annagu ma caqli xubin, caqliga yaga Laascaanoodna waanu ka shaqaynaynaa inaanu ama nabad kusoo celino ama qori kusoo celino. Waddankii aad ka soo yaacdeen ee ra-iisul wasaareyaasha maanta imanaya aa u banayseen reer Kulmiyowna idinkaa ku fashilan. Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood laguma wareejin, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin Gambara, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin Maxaan ku dhahdaa, laguma wareejin Yoocada. Cabdiraxmaan Cisho laguma wareejin Tukaraq. Cabdiraxmaan waxaa lagu wareejiyey Oog iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Qorlugad oo dagaal ka socdaa lagu wareejiyey dee. Iyo Ceergaabo markaa laysku haysto qiiqaysa, Ceergaabana waa kaa dejiyey oo ka dhigay. Waxaa lagu wareejiyey dalkoo ciidan beeleedo, wakaa dalkii ciidan beeleedana ciidan qaran ka dhigay. Laakiin ma is weydiiseen Laascaanood yaa ka soo cararay? Laascaanood yaa ciidanka qaranka kusoo jabiyey? Laascaanood yaa intana hubka la qabsaday? Ma is weydiisay? Ma is weydiisay imise maxaabisaa kaa xidhan, xilligee la xidhay? Ma is weydiisay yaa Tukare ka yimid? Ma is weydiisay yaa Gambadhe ka yimid? Ma is weydiisay Siiraanyo halkee xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, xilliguu joogay halkeebuu Kulmiye ku wareejiyey? Kulmiyihii dambe ee fartayda eeday halkuu ku wareejiyey? Wuxuu ku wareejiyey taliska oo ah, maxaa ku dhahdaa, meesha lagaa Tukaraq iyo ciidanka oo 20 kilomitr ka shisheeya ayuu ku wareejiyey. Raggii iyo hubkii maye, ma is weydiiseen? War ma Waddani baa ka soo cararay? Nin hal nin Waddani ma laga qabto? Ma ka soo cararay? Hal tuulo Waddani ma ka cararay? Maxay jiheed Khadradda ay odhan jirtay? Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Oo adigii unbaa intaa halkan ii soo fadhiistay unbaa waxaad ka soo carartay baad leedahay allaa ka soo carare. Annaga waxba baalaha dee haddaanu reer Wadani nahay, waxba baalaha nagama yaacin. Weliba waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qarankii iyo haykalkii dowladnimo iyo xadkii Somaliland dib u soo celinno ayaanu weliba ku dadaalaynaa. Laakiin aad bay ceeb u tahay, aad baanay foolxumo u tahay raggii shalay ka soo cararay qarankii Somaliland inay maanta cid kale ku sheegaan. Sharmarka waan kaa qaadan. Inay cid kale ku sheegaan ay yidhaahdaan annaga lacagna lama siiyo. Haddaan lacag maanta doonayo, 13 nin oo Kulmiyihii dhacay lacag siiya halkaa ay soo galay oo intuba lacag igu baayaceen oo intuba diyaar ahay in xukuumadda lagu dhaleeceeyo. Maxay ku yidhaha talow? Laba qodob bay soo saareen. Waxay ku yidhahan waxaad ku dhaleecaynaa in Xamse imanayo, ra-iisul wasaarihii ugu horreeye imanayo Somaliland oo weligeed aan dhicin, waa kow. In Khadar jecel yahay bay igu yidhaahdeen inuu Macal Xasan Sheekh Maxamuud yimaado. Maase waxay ku leeyihin mujaahid baa tahay, maxaad uga dagaalami weyday? Saaxiibaday waxaan leeyahay, waxaan ku dhun kelmaddan ugu jawaabay igaga yaacaan waxay ahayd niyo dee Laascaanood yaa ka soo yaacay? Aan wadaniba ku dhaleecayna horta wadani Laascaanoodba ma ogaa. Markiibaaba laga yaaco karin, wuu fog yahay. Marka iminkana waan idinka dabageyna, waxaan idiin sheegayaa inamadiina halkaa sidaa lahow, anuu lacagna ma qaato, shilina ma qaato, weligay weliya bilayga tahay, runtoon baan ku hadlaa. Laakiin Laascaanood yaa kasoo yaacay ma isweydiisay? Ahay ah, maskaxdaa laga abaaroobay. Waxaa qosolkii adduunka ah ee maanta dadkii Somaliland kasoo horjeeda waxay ku qoslayaan mataqaanaa reer Kulmiyo oo Wadani ku dhaleecanayoo leh Laascaanood buu yimi, maxaa uga hadli weydeen? Laascaanood maxaa uga hor joogsan weydeen? Oo maxaan ka hor joogsanaa? Adaa hadhcad kasoo carare, wax baallaha kaa yaaceene oo ciidan iyo jananaba kasoo yaaceen. Maad khajileyn? Waar maad khajileyn? Qaar baa waxay ku leeyihin Muuse waxaasuu ka yidhi. Muuse muxuu ka yidhi? Hadhcad baaba ka soo carare. Kulmiya muxuu ka yidhi? Hadhcad baaba ka soo cararo, 400 oo nin baa jeelka ka jira maxaabiise oo reer Somaliland weligood laynaga qabsane ayuu Muuse Bixi ka soo cararay. Hadda sheekaboonida nagala taga wagar, waaba sheekaboonida socote, waaba tii buuriye oon biyas marine. Warsho nimanka waxaa Kulmiye macal taageeri jira, Buuni baa ugu caqli fiicnaa. Inoo qabiil ka hadli mayno, Buuni baa sha ugu caqli wanaagsanaaba. Baan qaadanaya, waan hayaa, iska dhaafo. Marka waxa weeye Dee wakaas hawlu waa kaasa, khayr baan idinku ogahay.